Cabsi iyo walwal badan yahay. Qof walba meeluu bartay, meesha uu bartay inuu iska joogo waa jecel yahay. "Annaasu caduwu limaa jahala" ayay dhahdaa, muxuu ahaaye, Carabtu. Dadku mar walba cadow ayay u yihiin waxa aanay garanayn. Muxuu ahay tii ahayday, shaydaanka aad taqaanaa wuxuu ka fiican yahay, muxuu ahay, malaa'igta aadan aqoonintii la dhihi jiray oo ka dhinaca kalena waay. Laakiin sida haddaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen, annaga go'aanaan gaarnay 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexano waddadii hore, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay adeegga bulshada, dhammaan inaan ka leexano oo sidii hore si ka duwan aan wax u qabanno. Maanta Soomaaliya waa taa, maxaan ku irahdaa, labadii sano lasoo dhaafay 6000, 7000 oo macallin oo public schoolska ka shaqayso iyo kalaasyadii ay ka shaqayn lahaayeen ayaa dowladdu furtay. Labadii sano lasoo dhaafay staff iyo shaqaale aad iyo aad u badan oo adeega caafimaad ka shaqeeya ayaa dowladdu ay shaqaalaysay oo dowladdu ay, muxuu aha, payrollkeeda ku jira. Sidaasoo kale ciidamo aad iyo aad u fara badan oo amniga dalka, xoreynta iyo meeshii la xoreeyey amnigeeda lafteeda, ilan dadku markay macaamilaan khilaafaada ka dhex dhalanayo, marka dambana yaa la sameeyey. Yani dalkani in ka badan 70,000 oo qof ayaa shaqo la siiyey, nooc kastaba ha ahaatee, muddadii, maxaan ku raha, labada sano ahayd ee lasoo dhaafay. Laakiin waa yaryihiin weli, waxaasi waa yaryihiin. Dadkanaga inta shaqada u baahan ayaa badan. Shaqada dadka ay helaanna meesha ugu badan waxay ka imaan kartaa privatekay ka imaan kartaa, publicga aada ugama imaan karto, privatekay ka imaan kartaa. Waa sababtaas sababta aan dalka ugu dooranay in uu dhaqaalaha, horumarka dhaqaale ee dalkani inuu noqdo private driven economy, economy ay drive gareeyaan oo ay hore u fadhiyaan, ay wadaan privateka, dowladduna ay nidaamka iyo regulationskii iyo assuranceskii iyo amnigii iyo enabling environmentigii ama yani jawigii privatekaasi uu ku bulaali lahaa inay dowladduna ay ka shaqayso. Waayo waxa ah, muxuunku raha, dowladdana roolkeeda ah oo ay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa labada bilood iyo jajabka ka dhiman sanadkaani inaan arki doono mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo, maxaanku idhahday, dalka bedeli doonto, muuqaalkiisa bedeli doonto, dhaqaalihiisa bedeli doonto, nolosha dadkiisa bedeli doonto. Yaa Ilaahay idankiisa yaan rajaynaynaa. Waana shaqada xukuumaddan iyo dowladda guud ahaanba ay ku mashquulsanayd labadii sano lasoo dhaafay, hadday tahay, muxuu ahay, sharci dejin iyo baarlamaan, shuruucdii iyo xeerarkii iyo nidaamadii loo baahnay inuu baarlamaanku dejiyo, xukuumaddu inay la timaado qorshooyinkii loo baahnay iyo waxa loo baahnay, iyo baarlamaanka inay u gudbiso shuruucda priority-gale ee loo baahan yahay. Isla wadidaas hawsha dhan dhinac la isula waday waaye iyo deganaanshiyaha ka dhex jirtay dowladnimada dhexdeeda waaye. Waxaan rabaa oo aan qirayaa weli in ay jiraan aragtiyooyin kala duwan oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama hogaamiyayaal ah ama shacab ah ay qabi karaan. Waana qadarinaynaa, waana tixgelinaynaa, waana xorriyad inay qabaan. Xumaan iyo colaad iyo uma aragno, lianna cabir iyo qiimeynay noo tahay dadku waxa ay qabaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay cabsida ka qabaan, waxa ay, maxaanku idhahdaa, jeclaan lahaayeen inay arkaan. Intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub oo aan, maxaanku idhahdaa, hogaamiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay helayaan. Tixgelinteeda iyo weyneynteeda ayayna leedahay. Laakiin halka mid oo ah meel aan la aadin, no go zone, meel aan la aadin, waxa waaye Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto, muxuu ahay, ka mid ma aha xalalka aan raadinayno iyo waddada aan ku soconno. Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi mayso, way soconay, dhinac walba waa soconay. Cabsidu inay nagu hayso meesheeda, cabsidu inay nagu hayso meesheeda, the fear of failure, inta haddaa u dhaqda ama fashishaa, inta haddaa u dhaqda ama lagu eedeeyaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama, maxaan ku raha, qar ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda hebel iyo hebel amay caroodaan, inta waa cabsi.
Waxa aan meesha nagu hayo nagu waariyana waa cabsidaas. Dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo khatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan, riski xisaabsan, khatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay, oo probabilityga ama fursaddeeda guushu ay badan tahay oo fursaddeeda guuldarradu ay yar tahay. Waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso, dowladdu ku gaarayso, oo dhinac walba qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconaya haddii Alla yiraa. Laakiin option nooma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay, inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha. Waa ka soconaynaa, waan soconnaa. Dalkan 2da sano ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive ah oo ka qurux badan ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaah. Waa soconaynaa, wuuna qurxanaanayaa dalka. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii weliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba ninkii yiri oo ahay. Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaawac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay, muxuu ahay, tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas'uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa, muxuu ahay, ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Markaan guurno, dhinacaan u guuraynaaye iyaan laga cabsanin oo dhinaca khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso oo qar laga dhacayo oo dadka aan u bixiyo dadka yowmulqiyaamaha, the doomsday people, yacni balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa laysdilayaa, waa la waxaynaya. Maya, laisma dili. Maanta dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan, waa run. Laakiin dee colaadahaasi dad kastoo, mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira, yaa ka jira. Ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado, maxaanku irahday, siyaasaddu ay ka soo shaqaysay intaba maaha. Ayadaana inahaana waa ajende oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa, waana la daba socdaa, waana laga lib keenaya haddii Ala yidhaha. Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysa ma codaynin.
Ma codaynin, da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa iyo wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awooddu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo, maxaan ku rahda, dad tashan karo go'aan gaari karo. Ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tira badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaanku irahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas, waxaa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay oo walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow muxuu ahay shaxaad isii oo awood. Qofku markuu sidaa noloshaas galaahay awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto, awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaaray. Soomaaliya inay meeshaas ka baxdaan rabnaa oo aan saxanka miiska loo soo saarin, saxankeeda ama ha u buuxo ama bar ha u ahaadee ay miiska soo saarata iyada. Waana awoodnaa wax kasta oo noo suurto gelinaya inaan saxanka caawa miiska aan soo saaranahay. Dalkan waa leeyahay. Xoolihiyaa laga hadlay, beerihiyaa laga hadlay, baddiyaa laga hadlay, mineralska iyo khayraadkiyaa laga hadlay. Maxaan ku idhahdaa, wax walba oo ummado. Intaas waxaa dheer, wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxaya meelo badan oo caalamka waxa ka soo baxa way ka macaan yihiin, waa laga jecel yahay, waa laga dalbo og yahay. Mooskeenna berigo suuqa caalamiga ah haysto, suuqyada caalamiga ah kuwa ugu waaweyn oo tartanka uga jiray mooska la doortay ahayd. Inta mooskeenna la qaato oo laga fujiyo, muxuu ahay, calaamadda Somalita, ayaa moosas dal kale laga keenay ayaa calaamadda Somalita lagu dheji jiray si dadku ay gataan. Waraa moos Soomaali ma haysaa in inta la yirahdo ninka gadaya oo looga gato. Xoolaheennu waa sidoo kale, kalluunkeennu waa sidoo kale, laakiin maan soo saaranno. Nasiib darro, baddeenna nimanaa qaato, caalamka u iib geysta. Ma dhihi karaan kalluunkan kalluunkii Soomaaliya waay, ilaa waa kalluun ay soo xadeene. Waddamo kale inay u saariyaan oo meelo kale ay ka sheegaan kalluunka waddan kale. 1000 markab oo jilaabanaysa in ay badda Soomaaliya ku jiraan seasonka xilliga kalluumaysiga marka la gaaro, fact waay, eedayn ma aha, caalamkaa og oo ka markhaati ka ah.
Hal ka midana aanu Soomaaliya ogolaanshiya ka haysan, hal ka mida dhaqaalahaas meesha uu ka daldalanaya khayraadkaas Soomaaliya wax yaroo ka mida aanu kusoo celinayn. That era waa dhammaaday, xilligaas waqtigaas waa dhammaaday. Hadda miinis kasta iyo cid kasta oo caalamka ka tirsan oo inta baddanada nala ilaaliso, waxa laga helayana nala qaybsato diyaar u ah ayaan soo dhaweyneynaa, waana ka shaqaynay, waana haynaa. Khayraadka dalkan uu leeyahay in nalala wadaago dhib kuma qabno, in nalala wadaago dhib kuma qabno.